Idin salaamay Somali Cable. Waa runta, bishii 10-ka markay ahayd waxaa magaalada yimid nin dhalinyaro ah soo muwaadin Soomaali ah oo ka yimid waddanka China. Waxaa soo qaaday diyaaradda Ethiopian Airlines. Waxaa laga soo dejiyey garoonka iyadoo aanan lala soconin xaalkiisa. Wasaaradda caafimaadka shirarkii ugu horreeyey iyo guddiyadii la abuuray waxay si cad u sheegtay qof allaala qofka imaanaya in caafimaadkiisa lala socdo. Waxay ku talisay in dadka soo galaya 14 casho ka yar ka imaanaya, keliya ma aha China, wadamo badan aa jira oo cudurkaas aad ugu dilaacay. Talyaaniga ka mid ah, Iiraana ka mid ah, wadamo badan oo ka dilaacay, in xaalkiisa la ogaado, qofka la qoro meeshuu ka yimid, meelaha uu soo maray. Doraad diyaaradda Ethiopian Airlines nin dhalinyaro Soomaaliya keentay. Ninkii dhalinyarada waxaa la dejiyey meel airportka ka mid ah. Ma rabna in la ogaado qofka magaciisa iyo qofkuu yahay. Qofkaas waa nabad qabaa, qandho ma laha, wax hadda na tusaayo inuu cudurka qabo ninka annaga oo caddaana ma jiro. Hase yeeshee isla maalintii wasaaradda caafimaadka kuwa shaybaarka dadaa loo diray, waxaa laga qaaday saambalo analysis. Shalay sidoo kale waxaa timid saddex qof oo iyagana China ka yimid, bisha 9-keedii ka soo safray sida xogtaan ku helayno, laakiin meelo kala soo maray. Horta waxaan u sheegaynaa muwaadiniinta Soomaalida ee imaanaysa inaysan xogtooda qarinin. Waxaan jecelnahay wasaaradda u sheegnay qolyaha ee duulista hawada iyo immigrationka socdaalka in qofkii saasoo kaleeto yimaada in meel lagu xiro, meel la dejiyo ilaa iyo 14 beri oo ah waqtiga qofka jirkiisa uu ku jiri karo, oo ah incubation period lagu yiraaho afka qalaad, in qofka la baaro si aan bulshada loogu geynin. Sida kuwa shalay imaadoo kale iyagana meel Xalane ka mid ahaa la dejiyey. Waxay dowladda diyaarinaysaa guud ahaan cudurkan ka hortagiisa iyo wax ka qabashadiisa. Waa waxay horjoogo ka tahay wasaaradda caafimaadka, laakiin u taal golaha wasiirada iyo hay'adaha dowladda iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waa wax u baahan in la iskaashado sida looga hortegayo. Wasaaradda waxay ku dadaashay wacyigelin inay samayso. Eraboorada waxaa la dhigay dadkii shaqaalaha ka shaqeynaya, sidoo kale meelaha dekedaha. Waa cudur u baahan in aad loo xakameeyo, loo control. Dadka waxaan u sheegaynaa Soomaalida inaysan qarinin, haddii ay soo galaan waddanka ay sheegaan meelahay ka yimaadeen. Diyaaradaha waxaa wasaaradda kula talinay iyo hay'adaha intooda kale ay qusayso in la ogaado inaysan dadka ku soo degdegin waddanka. 14 casho qof soo moogaayay meelaha uu cudur ka jira waa halis. Ma dhahaayo qofka wuu qaba imaanayo, laakiin waa taxadar loo baahan yahay dadka Soomaaliya jooga inaan ka welwelin. Cudurkan waa cudur halis ah, si fudud lagu kala qaado. Ay Soomaaliya hadda wacyiga ay taagan tahayna dhib yacni weyn u geyn kara, laa qadar Allah, ilaahan ka magan galnay, laakiin dadaalka iyo feejignaanta inay ay tahay wax joogto ah.
Baaritaanka hordhaca ah ee lagu sameeyey dadka hadda la hayo, maxaa lagu ogaaday?
Waxba laguma ogaanin ilaa hadda cudur qof yacni saambalada waa la dirayaa oo laguma sameeya Soomaaliya, waddamada Afrikaanka intooda badan ma sameeyaan, meelaa loo diraa. Laakiin waxaan u jeednaa oo maalin walba waxaa laga cabiraa qandhada, waxaa laga qaadaa analysis kale. Wax hadda na tusaayo qofka inuu caabuqa qabo ma jirin. Waa lala socdaa, takhaatiiraa la socda. Waxaan leenahay unit ka shaqeeya airportka, laabka, intii karaankeenna tabarta ah waa lagu dadaalaa, waana la daba socdaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuusan noo soo gelin insha Allah.
Hal su'aal, dekedda waxaa la geeyey shaqaale caafimaad oo baaritaan sameynaya. Sidoo kale maxay muhiim u tahay dekeddu in baaritaan laga sameeyo?
Dekadda waxaa yimaada maraakiibaa ku soo xirta, dad ajnabi oo tiro badan oo wadamo badan ka kala yimid ayaa jira. Meelo badan waxaa adduunka laga helay maraakiib soo xiratay. Waa waajib iyo shaqadeenna ay tahay in meel walba oo waddanka laga soo geli karo in shaqaalahaas la geeyo, la kontaroolo, la ogaado, la xakameeyo.